Iyadoo loolan xooggani uu ka socday saacadihii ugu dambeysay magaalada Laascaanood oo lugaha dhiig la galay, ayaa waxaa ku guulaystay hogaamiyaha magaalada Laascaanood Cabdulqaadir Firdhiye oo labadii sannadood ee ugu dambeysay soo ahaa. Guuldarradii lasii ogaa iyo isdhiibistii Cabdirasaaq Khaliif Axmed maxaa xigi doona? Sidee ayaase loo daweynayaa gumaadkii xalay ku dhacay ciidamada ka amar qaadan jiray ganacsade Maxamed Jabuutaawi? Gawaari gaashaaman oo lagala wareegay iyo dhimasho iyo dhaawac xooggan oo ka dhashay isku dhaca habeennimadii xalay ahaa ka dhacay magaalada Laascaanood. Firdhiye guushiisa oo lasii ogaase maxay uga dhigan tahay Somaliland iyo Puntland iyo degmada Bariga Sool ku taalla ee Laascaanood? Doorka Villa Soomaaliya iyo damicii Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale guulaystay. Warbixinteennan ayaynu si daahfuran ugu falaqaynaynaa dhacdooyinka ku taxan magaalada Laascaanood 24kii saacadood ee ugu dambeeyey. Loolan soo socday toddobaadkii ugu dambeeyey ayaa maanta kusoo gebagaboobay magaalada Laascaanood, iyadoo uu si lasii ogaa ugu guulaystay Cabdulqaadir Firdhiye hogaamiyaha magaaladaasi Bariga Sool ku taalla. Waxaana uu ahaa labadii sannadood ee ugu dambeysay isla hogaamiyaha uu maanta ku guulaystay. Laba sababood oo iskaashanayay ayaana ka dambeeya guusha Cabdulqaadir Firdhiye. Tan hore ayaa ah in Villa Soomaaliya ay wadato oo damaceeda ay heshiis ku yihiin inuu uga fuliyo deegaamada tan. Waana sababta looga maarmi waayey inuu heshiisyo waaweyn la soo galay Xasan Sheekh Maxamuud. Shakhsiyaadka kale ee la tartamayay ayaa deegaankan uga abaal badnaa, sida oo kalena uga aqoon badnaa, iyadoo oo ay dhinaca siyaasadda iyo hoggaankana uga aqoon badnaayeen. Balse arrinta Firdhiye looga fursan waayey waa inuu furihii Villa Soomaaliya isagu jeebkiisa ku ritay, iyada oo la waayey cid kula loolanta aqalkaasi magaalada Muqdisho ku yaala ee uu ka arrimiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobka labaad ayaa ah dadka deegaanku ma waxqabad ayay Firdhiye ku taageereen. Taasina waa barkumataal oo ciidamada mushaharkoodii iyo dadka ka shaqeeya degmada Laascaanood mushaharaadkoodii ayuu bixin kari waayey. Hase yeeshee waxa ay ku taageereen inuu Villa Soomaaliya ay taageersan tahay oo wadato. Haddii ay shakhsi kale u cimaamadaan hogaamiyahana rajadooda ayaa godmadow ku dhacaysa, inkasta oo aan la ogeyn inay rumoobi doonto iyo in kale. Rajadooda ugu weyn ee caqabadaha tirada badani ay hor yaalliinna waa inay aqoonsi maamul goboleed ka helaan Villa Soomaaliya oo iyaduna damac kursi dheeraysi uu ka soo galay degmada Laascaanood. Labadan danood iyo damacyadan isweydaarsan inkasta oo aan la ogeyn sida la isu qabanayo, balse wakhtigu uu ka jawaabi doono. Waa labada sababood ee horseeday guusha Firdhiye iyo inuu mar labaad ku soo noqdo hogaamiyaha Laascaanood. Cabdirasaaq Khaliif iyo Jamaal oo la tartamayay ahaana murashaxiinta ugu cadcad ayaa isdhiibay wareeggii koowaadba. Sababaha ay isu dhiibeen iyo go'aamada ay qaateen waxa aynu ku falaqaynaynaa warbixinaheena soo aadan. Balse loolanka magaalada Laascaanood ka dhacay iyo isreebreebku waxa uu saacadihii ugu dambeysay faraha geliyey dhiig,
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 6347795.
iyadoo habeennimadii xalay ahaa uu dagaal iyo iska horimaad ka dhacay magaaladaasi kadib markii ganacsade Maxamed Jabuutaawi oo ka mid ahaa murashaxiinta hogaamiyaha u taagan laga reebay si badheedh ah, iyadoo lacagtiina laga shubtay. In ka badan $30,000 ayaa gacanta lagaga dhigay, iyadoo oo laga reebay liiska murashaxiinta u tartamaya hogaamiyaha. Ilaa iyo haatan sabab cad lama sheegin, balse laba habeen oo isku xigaba ciidamada ka amar qaata iyo taageerayaashiisa ayaa sameeyey gadood. Habeenkii ugu dambeeyey oo xalay ahaana waxa dhacay isku dhac dhex maray ciidamada ka amar qaata Firdhiye. Agbaara labadii habeennimo markii ay ahayd ayaana ganacsade Maxamed Jabuutaawi uu leyrka magaalada ka baktiyey. Waxaa sababay tabashadiisa oo wax xal ah laga gaari waayey amase laga qancin waayey sababta looga reebay murashaxiinta u tartamaya hogaamiyaha magaalada Laascaanood. Intaasi kadibna gudcurka ayaa laysu raaciyey, iyadoo oo dagaal iyo iska horimaad uu halkaasi ka dhacay oo ay weerar ku qaadeen ciidamada ka amar qaata Firdhiye. Sida ilawareedyo hoose warbaahinta Xogogaal u sheegeenna, waxaa dagaalkaasi ku nafwaayey afar ka mid a ciidamada Maxamed Jabuutaawi, halka ay lix kalena ku dhaawacmeen, iyadoo laba gaadhi laga qabsaday. Wararka qaarkoodna waxaba ay sheegayaan saddex gaadhi oo kuwa gaashaamana inay yihiin. Waa berigii saakana waxaa loo dareeray in la kala reebo raggii soo loolamayay amase soo hirdamayay toddobaadkii ugu dambeeyey ee liiska murashaxiinta ka soo muuqday, iyadoo ay meydadkii iyo dhaawiciiba yaaliin ilaa iyo haatanna dhibaatadaasi aan xal iyo daawo laga gaadhin, iyadoo Firdhiye.